Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, oo uu heliyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Maroodijeex, ayaa kormeer waxay ku tegeen deegaanada Diinqal, Bederwanaag, Laba Afle, Qonton Dabo, Labi Sagaalo oo ka tirsan degmada Sabowanaag. Waxaanay u kuurgaleen xaaladda dad iyo dunyo ee ay ku sugan yihiin deegaanada ay mareen, iyagoo halkaasi indhahooda ku soo arkay kayn tiro badan oo dadka deegaankaasi amase dhuxulaysatadu ay halkaasi ku gubeen, iyagoo oo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadka deegaanka waxyeeleeya. Geesta kalena wafdigani waxa ay la kulmeen kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee deegaanadaasi ka wada daaweynta iyo tallaalka xoolaha, iyagoo oo ku ammaanay hawsha ay halkaasi ka hayaan. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Maroodijeex, Mudane Maxamuud Ibraahim Gurxan Guri Barwaaqo, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu ka warramay dhibaatada ay dhuxulaysatada ku hayaan deegaankaasi.
Halkan aanu iminka maraynaa waa Laba Afle dushiisa. Calaamaddaasi waxay muujinaysaa geedkaas iminka raggii dul joogay way ka yaaceen, waanu gaari weynay, laakiin aabbayaashood baanu u soo qabannay oo dee raalli kaga ahaayo ay reeraha ugu masruufayeen. Waxa aanu calaamadda haddaad aragto waxa weeyaan macnaha waa geedkaasi inuu qoyan yahay bay sheegaysaa. Geedkaa taagan iyo iminka kaa dhulka yaalla markaad eegto, labadu waa isku si halka laga jaray.
Cid kastoo isku dayda inay deegaanka xaalufiso oo ay dhibaato u geysato, hadda falka ninkii sameeyey gacantaan ku haynaa, gaadhigu saaran yahay, sharcigaa la horgeynaya. Cid kasta oo isku dayda inay deegaanka dhibaatayso, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadayaa si dadka kalena ay ugu cibro qaataan.
Geesta kalena gudoomiyaha degmada Sabowanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay dadaalada kala duwan ee ka maamul ahaan ay ka hayaan deegaanadaasi.
Iminka waxaanu joognaa magaalada Qoton Dabo ee degmada Sabowanaag ka tirsan. Heer tuulaheedii siduu u hadlayay waa arkayseen. Waxaanu kasii joognaa saldhig qabyo ah ama rog boolis oo qabyo ah oo ay dadka deegaanku dhisteen, oo ay tabarucaad iyagu ay iska ururiyeen, miyi iyo magaalo ay iskugu tegeen ay ka dhisteen. Wuu ka qabiyoobay. Waxaanu ugu nimi markaa inaanu halkaa la ogaano xaaladda, inaanu la ogaano ayaanu ugu nimi. Wixii aanu kala qaban karna degme ahaan inaanu kala qaban karno waa inaanu kala qabanno, waa ballan qaadayna insha Allahu.
Odhan maayo dee way mahadsan yihiin mar hadday rugtii booliiska ee amniga u qaabilsanayd ay reer Qoton inay samaystaan, waayo deegaan ballaadhan oo dad badan dhibaatada dacwadahoodu ay na soo gaadhayeen. Waxaanan ku rajaynayaa in dee ciidan loo heli doono marka ay dhammaystiranto, yaa oon taliyayaashayda iyo cidday qusaysaba kala xidhiidhi doono.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, oo isaguna deegaanada uu maray ka hadlay, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dadku markay wax qabsadaan ayaa wax lala qabtaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee deegaankani wax u qabsaday, odayaashiisii iyo waayeelkiisii iyo ganacsatadiisii magaaladu ay ugu kaceen. Waxaad noo sheegteen MCH ka iminka shaqaynaya in deegaanku dhisay, maanta waa kaa shaqaynaya oo nafaqayntii dhallaanka iyo hooyadu ay idiin taallo, deegaanka oo dhanna looga adeegayo, waa guul. Rugtan aad dhisateen ee booliiska iyadana tacab badan baad geliseen, tacab badan baa halkan ka muuqda, waa dadaasheen, waananu idinka mahadnaqaynaa. In la idinka mahadnaqana waa mudantiin. Annagana waxa waajib nagu ah waxaad qabateen waxaa ka dhiman inaanu dhammaystiro, waa waajib. Dowladda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an inay dadka deegaanada wax qabsaday in wax lala qabto, inaanu dhiiri gelinno dadweynaha, inaanu isgarab taagno waxqabadka dadweynaha. Runtii tacab badan baa halkan geliseen. Ma doonayno inaad niyad jabtaan oo marka halkaas soo gaadhsiiseen dabadeedna tacabkiinu khasaaro. Waxaan maanta idin ballan qaadaya inaan tacabkiinu khasaaroobeynin, inaanu dhammaystirayno, in insha Allahu tacaala rugtani ay noqon doonto mid shaqaysa sanadkan.
Geesta kalena wafdigani waxa ay la kulmeen kooxaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee halkaasi u jooga daaweynta iyo daryeelka xoolaha, iyagoo ku ammaanay hawsha ay halkaasi ka wadaan. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxa ay gaadheen degmada Ballimatan, iyagoo halkaasi kala kulmay waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi, waxaanay u kurgaleen xaaladda dunyo iyo sidoo kale deegaan ee deegaanadaasi. Dhanka kalena wafdigani waxa ay gaadheen deegaanada Libax Qowdhama, Higlada, Ina Igare oo ka tirsan degmada Salaxley.